Xubnaha guddida jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee gobolka Awdal shirkoodan jaraa'iday maanta ay ku qabteen xafiiska magaalada Boorama oo uu horkacayay guddoomiyaha xafiiska jaaliyadda iyo madax dhaqameedka jaaliyadaasi Axmed Nuux Jaamac Deero ayaa waxay kaga hadleen kulankii dhowaan ka dhacay degmada Awbare ee ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaasi oo uu kasoo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Ay hambalyo u direen madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo ay ku hambalyeeyeen waxqabadka baaxadda leh ee uu ka waxqabadka baaxadda leh iyo horumarka ballaaran ee uu ka geystay dhismaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Horta farxad bay noo ahayd annagu haddaanu nahay dadkii eriyada ahaa ama deegaanka ka mid ahaa ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabkii ku noolaaba, farxad bay noo ahayd. Shirkaas saasuu u dhacay. Waxaa halkaa waxaana laysku afkartay in Soomaali ninka Soomaali meel ka hooseysa sheegta ee qabyaalad sheega in la waayo dabayla qaado oon qoomiyadaha la mid noqono. Waxaa ka mida buu yidhi halkaa waxay noogu xiga Oromo ilaa Mooyaale ilaa halkaa isku joogta ilaa Addis Ababa Oromoon bay sheegataa. Qoomiyad waliba magaceeda ku horumarta. Innagana waxay nala hadhay baa waa qabyaalad iyo ree hebel. Halkaa waa la iska dhaariyay in laga guuro oo loo guuro qoomiyad Soomaaliyeed la yidhaah oo dadka wax la qaybsata. Tiina waa la isku raacay. Dee sidaasi taas waa sida shirku ka soo baxay. Wuxuu noogu marti qaaday, uu nagu maamuusay, wuxuu yidhi kol hadduu martidii dhammaatay dadkii deegaanka ka soo jeeday ama Awdal ha ka yimaadaanoo madax dhaqameed ha noqdaan, culimaadudiinkii ha noqdaan, waxgarad ha noqdaan oo sheekhulbeledku hogaaminayo iyo intii deegaanka ahayd iyo jaaliyadiiba, wuxuu yidhi wuxuu nagu maamuusay inuu nala hadlo, uu noo mahadnaqo oonu wax isweydaarsano.
Ummadda intaa leeg odaygeegii iyo aqoon-yahankeegii iskugu yimiday ee Soomaali madaxa iska wada dhunkanaysay ee rag waaweyn halkaa isku soo barannay ee laysku baranayay ee madaxweynuhu yimiday. Madaxweynuhu saddexdii maalmood ee shirku socdayba waan fadhinay. Nin miisaan leh oo deeqsiya oo qofka dhibi ku dhacday marka loo sheego maaragtaa kuwii waxu hayay u sheegaya, kuwii waxu hayay u sheegaya oo had iyo jeer maaragtaa ama ka calaacalaya ama qofkii wax taraya. Waxaa la ii sheegayey kolkuu soo marayay Lafa Ciise ee dadku u soo baxay, gabadh yar baa tidhaa la yidhi, "Madaxweyne, ambalaas intaanan gaadhin Awbarre ambalaaskaasi ha yimaado Lafa Ciisuu yidhaa la yidhi. Intuu Jigjiga la hadlay waanuu yimidaa la yidhi. Waxa weeyaan wixii ummaddu maaragtaayeen wixii uu qabtayna ummadda kalaa ka sheekaysa. Halkan kollay degaanka soo dhowna wixii looga baahnaa waa loo sheegtay, si fiicanna waa lagu kala tegey.
Shirkaasi wuxuu ahaa shiran aad iyo aad mataqaanaa ula dhacnay, anugana raalli ahayn. Runtii madaxweynuhu si fiican ayuu noo marti qaaday, noo maamusay ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka dalka Itoobiya ku nool oo dhan, jahaliyadaha dhammaan meel kastoo aan joogno. Waxyaabihii dhibta u keenayeyna sidii uga hadlay baan uga soo horjeednaa, annaguna aan diyaarna u nahay. Gacan midig iyo gacan bidixba waanu u taagnay madaxweynaha, heeganna waanu nahay howlaha dalka iyo dadkaba. Wasalaamu calaykum.
Waxaan halkaas iyo shirkii ka dambeeyey ee uu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamed Cumar uu nala galay annagoo khaas gaar ah haddaanu nahay Samaroon. Shirkaa gaarkaana waxyaabihii kulley tabashada la tabanayey uu madaxweynuhu si gobonimo looga jawaabay. Shirkaasi kulley shir lasoo sheegi kara maaha, laga soo wada sheekayn kara maaha, laakiin haddii aan ka soo qaato qodobadii ugu muhiimsanaa oo aan halkan ka faafinayno, waxaa ka mid ahaa fariintii madaxweynuhuna soo faray ee ahayd messagekii in ururada nabadiidka sida Leego, sida Ubbo iyo sida magaranaysaa ururada kale la midkaaba in aan u qoro message aan ugu jawaabno waxyaabaha ay soo qorayaan ee qarmuunkaa wax lamida iyo wax ka daranba inaan ugu qoro, taasi oon ku gubaabinayno in jaaliyadda Boorama degani ay dhammaantood dhallinyar iyo rag iyo haweenba ay jawaabtaasi ay ka qayb galaan messageka madaxweynaha, fariintaana fuliyaan.
Axmed Dariye Ciltire, wararka SBC, magaalada Boorama.